Hadalladii ka soo yeedhay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo, oo iska soo daba dhacaya marba marka dambaysa, oo aynu odhan karno waa rafadkii ay rafanaysay. Xasan Sheekh ee hogaamiyaha Muqdisho weli kama hadhin cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo inuu caalamka ku baroorto. Markii ay albaabo badan isku soo xidheenna, waxa uu dadkiisa ku maaweelinayaa: Somaliland waa ka adkaanaynaa, oo waxaanu uga adkaanaynaa sidii aanu MOU-gii uga adkaanay ayaanu Israa'iilna uga adkaanaynaa aqoonsigeeda. Waa siduu hadalka u dhigaya. Haddaba Xasan Gurguurte waxaa ka maqan in wakhtigii MOU-ga dagaaladii Laascaanood lagaga soo qaaday Somaliland ee Soomaali oo dhamm isugu timi, Daaroodna horkacayey, waxa keliya Somaliland lagaga adkaaday ay ahayd khilaaf siyaasiga ah ee wakhtigaa dadka reer Somaliland u dhexeeyey. Balse Somaliland iyo dadkeedu ay caan ku yihiin adduunka cid soo hawaysata inaanay jirin. Waa ka xunnahay wakhtiyadaa khilaaf siyaasiya oo nagu daba dheeraaday oo dadka reer Somaliland kala kaxeeyey, oo dantii qaranka dad badani ay ka horraysiiyeen dantii gaarka ahayd iyo rabitaankoodii hoggaaminta dalka, ayaa waxa ay wakhtigaa noo jebisay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka faa'iidaystay goldolooladayadii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka faa'iidaystay goldolooladayadii cadowga beel ahaan reer Sheekh Isxaaq u neceb. Wakhtigaa waxay ka faa'iidaysteen murankii daba dheeraaday, kala shakigii bulshada reer Somaliland iyo khilaafkii siyaasiga ahaa ee dalka ka jiray. Taasaa muftaax wakhtigaa u noqotay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. MOU-ga madaxweynihii wakhtigaa talada hayay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, haliyey qaran, Xasan Gurguurto, adiguna kamaad adkaan, Soomaalina kama adkaan, cadow Somalilandna kama adkaan. Dowladihii danaynaya xidhiidhkayaga waxa u soo baxday annaga murankayaga, waxayna is yidhahdeen meelaa isku hadlaysaan idinma muuqato. Balse maanta madaxweynihii xilligaa mucaarad ee Muuse Biixi Cabdi ee mucaaradkii wakhtigaasi ay dhabarjabinta ku hayeen, maanta isagaa lambar one ka ah ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa lambar one ka ah ilaalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa lambar one ka ah taageeridda xukuumadda talada haysaa guulaha ay keentay. In alle intii ku xidhnayd iyo shacbiyaddii reer Somaliland iyo xisbigii hore laga guulaystay intuba maanta gacmaha is haystaan. Waxay diyaar u yihiin wax kasta oo naga khaldamay muddooyinkaa, waddo kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u sahashay inuu naga dhex faa'iidaysto, inaannu albaabadeedii soo wada qafilay. Xasan Gurguurte iyo cadowga Somaliland intaba waxaan u sheegaynaa inaan jaanisyadii aad shalay ka hesheen bulshadeeda dhexdeeda aydaan maanta ka helayn, inaannu gacmaha is haysanno. Taariikh yaroo madow oo dadka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland cadowgooda u jabisay ayuunbaa dhexdayada ka dhacday. Tiina maanta waanu nadiif baanu ka nahay, gacmahaannu is haysannaa, cadowga iyagana waannu garanaynaa. Mucaaradka iyagii shalaytee cadowgu noo soo dhex raacayna maanta talada qaranka iyagaa gacanta ku haya. Waxaannu kaga gudbanayna way nala arkeen. Maanta iyagaa naga horreeya, annaguna garbahaannu ka taagannahay. Ha nagu soo saqajaamina, ha nagu halligmina, hana nagu hodmina. Ma nihin kuwii shalayto. MOU aad Xasan Gurguurto meelaha la wareegaalaysanayso, MOU iyo Etoobiya aan soo afjaray, adiga ma ahayn ka soo afjaray, annagaa dhexdayda iska soo afjarnay. Maantana gacmahaannu is haysannaa, guushayadaannu wada ilaashanaynaa.
Cadaawaddaada adigiyo noocaagaa noo muuqday. Mucaaradka iyagii shalay, muxaafidka maantuna wuu nala arkay. Qarannimadu qiimaha ay leedahay buu nala arkay. Waxaannu ku gudbanayn buu nala arkay. Diyaaru ma aha maanta qof Somalilandari inuu cadowga jaanis siiyo. Sidaas darteed waxaan leenahay, waad riyoonaysaa Xasan Gurguurtow. Maalmihii adkaa ee dhexdeeda laga faa'iidaystay waannu baabi'innay. Cadowga iyagina dhammaantayo 100% annagoo isku duuban buu noo muuqday. Haddii qaarka iyo shalayta aad ka faa'iidaysatay, maanta gacmahaannu is haysannaa. Mucaarad iyo muxaafid ma kala lihin. Dhexdayada cid ka heli maysid. Annagaa isjabinay, adiguna namaad jabin. Cadowgii Laascaanood nagaga soo duulayna nama jebin. Annagaa dhexdayada isjabinnay, annagaa kala shakinay, annagaa kala soconnay, annagaa cadowgu dhexdeeda ka faa'iidaysto. Hadalladayadaad arkayseen in qaarkayo lahaayeen kuma jiro dagaalka Laascaanood ee cadowga Somaliland nagaga soo duulay. Annaga Dhulbahanta naguma soo duulin, Laascaanoodna iyadu naguma soo duulina. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay qayb ka ahayd. Maantana baahida u qabto way og tahay. Qarannimadii baahida u qabto Laascaanood way og tahay. Laakiin Soomaali baa halkaa noo soo martay oo waddadaa nooga faa'iidaysatay. Reer Laascaanoodna qaar ka mida noo soo dhex martay. Qarankuna intuu ilaalinayey bulshada reer Somalilandna u turayey iyo intaannu dhexdeeda ka murmaynay ee marba odayga xuni meel ka hadlayey ayaa cadowgu naga faa'iidaystay. Noloshayada cadow nagama faa'iidaysanin. Waxayse noo noqotay cashar lama ilaawaana. Waxay noo noqotay taariikh madow oo aanu soo marnay. Waxaannu ka marakacaynaa inaan cadow weligiisaa nooga faa'iidaysanin haddaannu dhexdayada ka helin wadda uu soo maro. Ha ismacaashsiinnina, ha u qaadanina inaa idinku wixii dhacay aad idinku guulay keentay ay ahayd. Ha u qaadanina MOU-gii aad ka daba wareegaysa, Xasanow, inaad adigu joojisay. Dowladihii danta naga lahaa MOU-ga nala saxeexday ayaa muranka yaga arkay, ayaa inaanaan meel wada socon arkay, ayaa inaannu iska laalaadno aragtay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Maxaad isku hadlaysaa?" Maanta Maraykan baa isku kaaya soo hadlaynaya, Ingiriis baa isku kaaya soo hadlaynaya, Israa'iil baa isku kaaya soo hadlaysay. Caalamka oo dhammi waxaan Somaliland ahayn ka hadli maayo. Ha nagu daba xiiqin. Ma nihin kuwii shalay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, aqoon-yahan, aftahan, suxufi, waar Xasan Gurguurtay iyo kooxdiisa u sheega inaynu maanta nahay dad ka midaysan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynaan ahayn kuwii shalay cadowgoodu ka dhex faa'iidaysanayey, inaynaan ahayn kuwii shalay la kala xadayey, inaynaan ahayn kuwii qaarkood waddada furaya laynoo soo marayay. In Somaliland isku duuban tahay ayaynu cadowga Somaliland maanta u sheegaynaa. Siyaasad xun oo na kala fogaysay oo na kala shakaysiisay ayaana soo martay, tiina waa baaba'day. Maanta waxaanu nahay dad isku tiirsan. Kuwii shalayta aan qarannimada nala fahamsanay nala fahmeen, maantana in badan oo ka mid ay hoggaanka hayso. Ha ku khatalminaanu leenahay. Intayadii mucaaradka ahayd baa ka horrayna ku gudban Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha iyagana wallaanna loogu dhaafaynin iyo billa iyo tolle. Shacabkii reer Somaliland gacmaha is haystaa. Haddii Muuse Biixi shalayta lagu eegayey cadowga rifaya, haddii lagu daawanayey, Muuse Biixi maanta isaga ayaa dalkii ilaalinaya. Cabdiraxmaan isagaa garab taagan, isagaa cadowga kaga gudban. Waxaannu ilaalinaynaa waa magaca qaranka. Cabdiraxmaan milgihii qaranku huwan yahay, milga reer ma huwana. Shalay haddii Muuse Biixi loo arkayey nin reer, haddii shalayta cadowga lagu daawanayey, maanta isagu nin qaran weeye, kuma daawanayo. Isaga iyo taageerayaashiisii iyo dhammaan reer Kulmiye waxay diyaar u yihiin inay qaranka difaacaan. Waxaannu leenahay.
Shacabka reer Somaliland, wadaad, waxgarad, aqoon-yahan, suxufi, waa inaad wada hadashaan oo Gurguurta u sheegtaan in aynu nahay kuwa maanta isku duuban oo aan hayn kuwii shalayta dhexdooda laga faa'iidaysanayay. Xasanow, Gurguurtow, xalay Sheekh Shariif baad baraysaad lahayd Siciid Deni iyo Eeladoon Axmed Madoobe. Waxaad kuwaad u talinaysay baanaad gacan ku haynin. Dadkaagiibaa Afrikaan maalin walba jiirjiidhaya. Somaliland shalay haddii looga faa'iidaystay ishaynta siyaasadeed, maanta looga faa'iidaysan maayee, ha ku soo lugoyn. Reer Somaliland waxaan leeyahay, gacmahaynu ishaysanno, caalamkaynagu soo dhiiraday. Wadajirkeennuna qiimaha uu leeyahay waa taa maanta caalamku meeluu joogaba inaga hadlaya, ina hambalyaynayo. In inoo timi iyo in inagu soo socota ay ka dhexeeyaan. Halkaa ka haya. Maalintay doorasho noqoto, nin walba ninkaad jecesha u codee. Inta ka horraysa cadowgu yuuna dhexdeenna ka faa'iidaysan siduu shalay uga faa'iidaystay. Daawadayaal, aynu ahaano kuwa mar walba mawduucyo wacyigelina bulshadooda u soo bandhiga. Inta aan la ballamay ee wadaad ugu horreeyo, ee waxgarad ugu horreeyo, ee aqoon-yahan ku xigo, ee suxufi ku xigo, ee haweeniya dhallinyaro ku xigto, saacad walba waa inaad muujisaan inaad tihiin kuwo qarankooda ilaashanaya, Gurguurtana aanu ku soo lugoyn oo aanu nagaga soo talagelin kuwii shalayto muranka siyaasaddu uu kala fog.